Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii Alla idmo, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa cashar aad u faa'iido badan. Casharkani wuxuu khuseeyaa inaan ogaano wirelesskeenna speedkiisa inagoo aan isticmaalin wax software, inagoo isticmaalina dhalada madow ee loo yaqaano network shell loo yaqaano. Marka ugu horeysa waxaan idiin kala sheegayaa ee wirelessku sida shaashadda idinka muuqata labu u qaybsamaa, ama internetka computerka ugu soo gala waa download iyo upload. Waa mid aad dirayso iyo mid aad helayso, ama waa mid aad dirayso iyo mid aad helayso. Mid walbana speed buu leeyahay. Saa daraaddeed haddaa internetka gasho aad ka eegto xawaaraha wirelesskayga ama networkgayga, waxaad ku arki doontaa inuu hal number ku siiyo. Numberkaas marka hoos baad uga dhaadhacaysa, waa inaad garan kartid uploadka iyo downloadka. Halkanaa marka idiga tusi doonaa. Marka ugu horeysa waxaad iman doontaan dhalada halkan startka, waxaa ku qoraysaan net shell, network shell. Kadibna badhanka yar baa idiin soo baxaya, okay baa leedihi. Daaqada madow markay idiin soo baxdo waxaad ku qoraysaan waxa la yidhahdo intan soo socota, because waxaan raadinaynaa wirelesska interfacekiisa ayaan raadinaynaa. Waxaan qoraynaa wireless, kadibna waxaan qoraynaa show, kadibna waxaan qoraynaa interface, sorry, interface. Enter baan leenahay. Marka enter dhahdo, markii waxaa kuusoo bixi doona macluumaadkan dhamayska tiran. Macluumaadkan laba badhan baan uga socdaa hadeer. Labada badhan waxa weeye waa receive rate iyo transmit rate. Kan dambe waa uploadka. Uploadka waa 104 megabit per second. Intan aad helaysana waxa weeye 300 oo megabit per second. Okay, meel kalean ka eegi karnaa. Marka waxaan tegaynaa control panelkeena. Saad rabto kusoo galo, dhinacyo badanoo lagu galo waaniga idin tusay mar hore. Waxaan sii gelaynaa bartan ay ku taalo networka. Networka markaan soo galno waxaan sii gelinaa network and sharing center. Markaan sii galno waxaan ku dhufanaynaa wifi-ga. Marka aan ku xidhannahay waa kan. Marka halka waa ka soo baxay. Speedkiisu waa 130 megabit per second. Waa kaa. Marka xawaarihiisu waa ka halkaa ku qoran ee bartaa inoogu yaala. Si kale haddaynu u dhahno, online-ka badanka markaad gashaan online-kana waad ka eegataan, soo ma taqaanaan? Online-ka badanka dad badan ayaa online-ka ka eegta oo online-ka maaragtay isticmaalo badanka. Si marka aan u eegno kuwa online-ka laftigooda, aan practice yar idinka siiyo. Haddii marka aad soo gashaan fast.com, ha waa taqaanaan fast.com ama speed test ka la yidhaahdo, kaa rabtaba gal. Kan laftiisa aanu ku cabirno. Kanna waxaan ku eegi karnaa. Marka baalahan islama socdaan, laakiin ka saxda ah ama cabirka saxda ah kaa computerka ku jira waa la dhihi karaa. Ha, kaa computerka ku jira waa la dhihi karaa intaasoo megabit ama inta kuu noqdo, kaa computerka waa la dhihi karaa. Laakiin kani badanka sometimes wuu khaldamaa, ha, sometimes wuu khaldamaa. Iminka wuxuu soo saaray waa internetkeena speedkiisii. Labaa loo kala qaadayaa. Marka badhankanaa sii furaysaan show more information, kadibna wuxuu ku xisaabinayaa uploadka iyo downloadka. Eega, waa kuwan halkaa hoose ayaad ka eegeysaa uploadka iyo downloadka, labada halkaasaa ka eegeysaa. Calaamadahoodiina waa ku qoran yihiin, mid hoosa iyo mid kora. So saa waad u eegi kartaan. Iminka kan inuu down yahay wuu sheegayaa, laakiin sida saxda aad ku cabiri kartaan kaas buu noqon karaa. Saaxiibayaal, haddaad doonaysaana cabirtaan wirelesskiina cabirkiisa saxda ah, ka computerka ka eega oo ka testigareeya. Asalaamu calaykum.